Already lagu soo furay oo mataqaanaa caruur wadato oo aad ninkii hore rafaad iyo silac iyo bahdil iyo mataqaanaa aada uga soo tagtay iyo wax la-aan, haddana kan kaloo labaad inuu Faarax Faqiir uu noqdo iyo ninaan wax ku siinaynin iyo nin cilaanka xataa laguu saarayay, imagine, oo aad xataa waalidkaaga ay bixiyeen. Ka waran intaa guri soo xareysatay, markuu cunug kaa dhalayne, intaa YouTube noo soo fadhiisatid, aad tirahdid, "Ninkii gaarigaan u gaday, gaariga markaan u gado waxaan ku iri YouTube-ka lacagtiisa inaa wada biilano ma ahane, waa inaad itustaa camal some sort of mataqaana, waa inaad noqotaa ninoo oo soo shaqaysaa." Uu haddana uu ku dhahay, "Aniga maa tagsiilo noqonaayo? Yaa aniga makuula ekahay nin oo tagsiilo noqonayo? Makuula ekahay?" Because waa nin already dee markuu ku guursanayay cilaanka xataa oo mataqaanaa oo $5 ahoo gacmaha la saarsaaraya xataa nin lacag laga bixiyey, ma waxaa ka sugaysaa inuu kuu shaqeeyo? Nin $5 oo cilaanka xataa adiga lagu saarayay laga bixiyey oo waalidkaaga ay ka bixiyeen, ma intaa taxi usoo gadid aad leedahay, "Kaale, taxigaa noogu shaqeeya, lacagta YouTube-ka lacag badan ma ahane"? Fiiri day, haddaa walba ahaan lahayd gabar mataqaanaayay aan nolosha aan u bilaabnayn oo kaleeto, oo mid Faarax Faqiir iskaga kor dhacdo oo kaleeto, caqliya xumanimadeedii iyo saasaa la dhihi karaa, maogtaa, ama wax yar way qaldoontaa la dhihi karaa. Laakiin already you already waxaa tahay naag experience leh ayaa tahay, oo experience leh ayaa tahay, oo nin hore usoo guursaday oo ma garanaysaaye ilmo wadata ayaa tahay. Sababta nin aana canjeerada aana kuu qoyn karin oo aan saliid kuugu dari karin oo nolosha waxna mataqaanaa ii sheegay kugu soo kordhinaynin, sababta adiga guriga usoo gashata maxay tahay? Maxaa la dhihi karaa? Ma taasoo kale maxaa la dhihi karaa? Caqli xumadaada waaye, sax? Marka anaga hanoogu sheekeynin. Waxaa rabay inaan gabdhaha example uga dhigo. No example nooguma dhigoosid, saaxiibey. Is disgusting. Wax la dhegeysan kara maahan. Ninka hadduusan rijaal ahayn, uusan ku biilan karin, uusan waxna kuu tari karin, inaad guursatid maba ahanba. Guurba ninkaas uma banaana. Ninaanan mas-uul qaadi karin, muxuu ninka mas-uul ku yahay? Rijaal muxuu ku yahay? Inuu responsible kaa noqdo, uu noloshaadii waxaaga u kafaalo qaadi kara. Hadduusan kafaalo qaadi karin, sababta u guursatay maxay tahay? Jaceyl waay miya? Jaceelaa shalay, okay, waxaa la dhaha jaceelaa isku guursateen. Adigaa waxaa tiri ninka cunto maana u guursanaa dhahday. Hadda waxaa isku kula dagaasho banaanka aad u dhigtay, soo ma ahan noo soo shaqeeyo, mataqaanaa ii sheegay, gaariga taxiga fuul oo tagsiilo soo noqo oo lacag keen, soo ma ahanoo waxaa banaanka u dhigtay? Exactly. You see, naagaheena ma marka qaar wallahi waxbayna naga qaldan. Jaceyl iyo waxaa raadinaynaa jaceyl, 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 jaceylka. You need to wake up to the reality. Waa inaadan qalbigaaga aadan mamarka qaar aadan dhegaysanin waay. Korontada cid kaa bixinaysa u baahan tahay, guriga kiradiisa nin bixinaya u baahan tahay, nin baatiga kuu gadaya u baahan tahay, nin ku qurxinaya u baahan tahay, nin make up ku gadaya u baahan tahay, nin ilmahaaga tomorrow iskuuladooda feega wax walba ka bixinaya u baahan tahay. You don't need nin qaawan oo halkaas kuusoo taagan oo ku dhahayo, "Waa ku jeclahay." Jaceyl adigaa ku jecla. Haddaa ay jeceshahay, waa inaad cunto isiisaani. Haddaa ay jeceshahay, you need to feed me, waa you need to give me food. Waa inaad wax isiisaani. Qof aanan cunto isiinaysa uu ii jecel yahani? Qof aanan waxna ku siinaynin siduu kuu jecel yahay? Example,